Haddii nebiga marka adduunkii uu ka guuray, haddee addoon marka iska tagay un ma ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam turaah buu noo dhaafay. Turaahkaas culummo baa lagu dhaafay, liskama dhaafin. Culummadii lagu dhaafay inaynu ka raadsano, aan ka qaadano lasman wey. Meeshaas marka culummada xigmadda sidan ugu qaadan lahayn, siyaalo fara badan baa looga qaataa. Siyaalihii kulli waxaad moodaa zamanadanada dambe kastoo inay naga yara maqan yihiin, dhanka waalidiinta ha ahaadaan, dhanka ardayda wax barata ha ahaadaan. Aadaabtii haddaay diinta islaamku lagu soo waday oo culummadiina soo gaarsiisay, markaad gadaal siiradoodii aada u raacdo, aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo sistamkay wax ku soo wadeen isbeddel weyn aan la tirikoobi karin baana dhexgalay. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa ixtiraam aadi aan ahayn inay culummada ikraamaan oo ay culummada sharfaan oo culummada soo dhoweeyaan. Maxaa yeelay culummada waa warathatul ambiyaa. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam turaadkiisa ayay noo sidaan. Haddii marka culummada islaamka aynu sharfin, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna maanan sharfeen. Nabi Moxamedna maanan sharfeen. Marka culummada yaan la moodin dad iska aadi ah oo bulshadan iska weynta ah yaan la moodin. Waa jagadii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay noo fadhiyaan. Jiil kasta oo la marhayo qeyb ayaga ka mid ahaa la geliyey inaan marka aadaabtoodii iyo xurmadoodii aynu horumarinaa sidaan ugu qaadan laheen dhaxalkii Nebi Moxamed nooga dhaafay sala allahu calayhi wasalam. Haddaan culummada la sharfin, dhaxalka nebiga waynu seegaynaayo, ogaada, lama qaadan karo. Mithaal, weel nadiif ahaa horta waxa lagu shubtaa sidaad ogsoon tihiin. Malabkan ama caanahan markaad inaad isticmaasho aada rabto, weel wanaagsan baa loo soo qaatay oo lagu shubtaa. Laakiin weelka hadduu wasakhaysan yahay, caanahaas ma ay tari karaan? Marka saa weelku loogu shubo bay iska hilaawahayaan. Malabkaas markii saa weelku loogu shubo buu iska qurmoonahaya. Marka diinta islaamkana waa Nuure, adigiina waa weelkii wey. Marka weelkii lagu shubi lahaa haddaad adiga tahay, awalan horta waa weelka saafi inaad ka dhigataa. Waalid haddaad tahay, daalibkii waxa qaadanaya haddaad tahay, anwaacda ka kala duwan, weel wanaagsan oo nadiife waa inaad hoorsataa. Markaasaa wax fiican kugu dhahadhici karaa, nuur baad qaadanaysaa. Laakiin haddii culummada ixtiraamkeedii lagu dheelo, waxba lama kala qaadan karo. Maxaa yeele ninkuu araysan adiga laftaadi waad dareemi kartaa oo ama inaxaba yaraatee aada xumaysay gurigiis haddana inaad iska gasho Oo waxaad rabta aad kala soo baxdo, cadama ku aadi karin sooma kuma aadi kartid.